Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkeenii ahaa network topology, inagoo typeskiisina soo qaadanay. Sidoo kale waxaynu maraynay meesha loo yaqaano star topology ayaynu kasoo hadalnay cashirkii naga horreeyey. Saaka waxaynu ku hadli doonaa waxaa loo yaqaano mesh topology oo ahaa isaguna kamid ahaa types of topology. Waxaa noo haray laba xabo oo keliya. Insha Allah labada xabo waan ku dari doonaa, laakiinse maanta waxaynu qaadan doonaa waxaa loo yaqaano mesh topology. Mesh topology waa ma aha mid aad hadda loo isticmaalo, laakiin fikrad ahaan dee aad ka haysataa inaad yahay device ama qalab hore u jirin inuu yahay. Mesh topology macnaha guud ahaan marka qaab dhismeedkiisu waxaa lagu isticmaalaa network kasta waa lagu isticmaalaa. Sababta waxaa loo baahan yahay in aalad kasta ay aaladda kale ku xidhan tahay oo uu isku xidhan yahay isagu. Sidaa darteeda ayaan u arkeen mesh topology lagu isticmaalayo networka. Marka mesh topology-ga laba nooc buu kala qaybsamayaa oo loo yaqaano full mesh topology iyo partial mesh topology. Sidoo kale halkan waxaa uga jeeda waxa loo yaqaano, halkan waxaa uga jeedaa computerada uga jeedaa iyo cables. Isagu noocaas isku xidhan yahay, waana qaabka oo dee halkan sawirkan aad eegto, halkan waxaa kaaga muuqata waxaa loo yaqaano PC yahay kani, kana halka oo ay udhexayso fiilo udhexayso, cable udhexeeyo, kana uu yahay waxaa loo yaqaano PC cable. Muddo marka waxaa ujeedaa in halkan cable ka baxay, kana cable ka baxay, kana cable ka baxay, kana cable ka baxay, saas isku waxaan xataa waa cable saas isku xidhay. Marka isagu ma isticmaalo waxa loo yaqaano centralized device ma isticmaalo, laakiin cableskaas isticmaala. Waxaa sidoo kale isticmaali jiray waxa loo yaqaano cable bus topology, isaguna isticmaalayay hal cable oo dheer wuu isticmaalayay. Mesh topology waa qaabkaas weeye. Mesh topology waa lagu yidhi, mesh topology is a type of network, oo nooc kamid ah network design kaasoo ah loo qaabay wherekaasoo device are connected, deviceku ay ku xidhan yihiin, to each other, device waxay ku xidhan yihiin midba mid kale ku xidhan yahay. This makes baa lagu yahay habkan the network strong waa lagu yidhi, network waa xoogan yahay, waa mid awood leh. Sababtu maxay tahay? Because baa lagu yidhi, if one, haddii baa lagu yidhi, connection fails, hadduu connection u failure garoobo ama macnaha ay ku timaado error ku yimaado, the data can use and the data can use another path. Datadaasi macnaha waxay maraysaa dhaba kale maraysaa. Waa haddii uu ku yimaado macnaha haddii hal marka hore wuxuu ku yidhi networku waa mid macnaha strong buu ku yidhi. Sababtuna waxa weeyaan buu ku yidhi, haddii meesha yimaado, haddii ay dhacdo buu ku yidhi uu failure garoobo ama connection uu failure garooba lagu yidhi, dee datadaasi waxay sii ahaanaysaa macnaha baaqi way sii ahaanaysaa, hore u shaqeynaysaa, macnaha mid markaa xumaanaysa maaha oo error noqonaysa maaha. Oo sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa weeye dee meesha waxaa maraya waxaa loo yaqaano dhowr iyo tobanka cable baa maraya oo dhowr iyo tobanka fiila maraya. Marka haddii cable uu go'o ama device uu xumaado, macnaheedu maaha in xogtii ay halkaa macnaha error ku noqotay ama xogta ay istaagtay, laakiinse macnaheedu waxa weeye in xogtaasi ay soconayso, aysan macnaha istaagayn. Waana sababta loo doortay mesh topology. Meelaha lagu isticmaalo waan u tegi doonaa. Meelaha lagu isticmaalo waxaa kamid ah ugu isticmaalka badan yahay emergency service kamid ah. Marka meelaha emergency-ga sidoo kale waxaa kamid ah booliska iyo hosbitaalada oo kale. Sidoo kale waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano military network, iyaga laftooda isticmaalaan, iyo meelaha kale muhiimka ah ee markaa shaqada aadka muhiimka ay ka socoto. Laba nooc aan soo sheegnay ayuu macnaha typeskiisu weeyey, waa full mesh topology iyo partial mesh topology. Waa labada nooc macnaha uu isagu macnaha u qaybsamayo marka typeskiisa markaa weeye. Marka waxa weeye haddaynu ku horeyno full mesh topology, waxaa la yidhi every device, device kasta, is directly connected, wuxuu si toosa ugu xidhan yahay, to all other device, wuxuu si toosa ugu xidhan yahay dhammaan qalabyada kale ayuu si toosa ugu xidhan yahay. Kaasi waa kee? Kaasi waxa weeyaan waxaa loo yaqaano, kaasi waxa loo yaqaano full mesh topology.
Sidoo kale waxaa weye very reliable, waa aad baan laiskugu haleyn karaa. Siyaabaha laiskugu haleyn karaa maxay tahay? Waxaa laiskugu haleyn karaa waxa weeyaan isagu inuusan mataqaanaa xogta haddii muhiimaddu waxa weeye xogta haddaysan macnaha kaa halaabin, haddii macnaha networka qeybtii ay xumaato oo kale, matalan oo kale in xogtaasi in network haddii qeyb xumaato inuu hore u shaqeynayo network oo haddii macnaha cable go oo kale ama PC halaabo oo kale, in aysan PC-ga aysan xogta aysan u istaagin ama cableka aysan xogta u istaagin, inay xogta hore u soconayso oo xogtaasi xog macnaha sidai u shaqeynaysa ay tahay, laakiinse xogtaasi aysan error ku imanin. Waa sababta reliable uu yahay. Sidoo kale because sababta uu ku halka saa ku sharaxaya, because sababta uu ku yidhi even xataa buu ku yidhi if haddii buu yidhi one connection is broken, waa kana haddii connection is broken uu ku yimaado buu ku yidhi oo connectionkaasi macnaha uu jabo ama wax ku yimaadaan, the network still work, networkaasi wuxuu ahaanayaa mid weli shaqeynaya oo networkaasi mid istaagaya ma aha. Partialku wuxuu ku yidhi keliya, partialka wuxuu keliya buu ku yidhi qaar ka mid ah qalabka ayaa si macnaha toos ah iskugu xiran. Only some device are directly connected, ayaa si gaara iskugu xiran waaye. Inta kalena waxay adeegsadaan buu ku yidhi xiriiro macnaha indirectly ayay adeegsadaan buu ku yidhi. Marka inta kale sidoo kale waxaa loo yaqaan waxayna ka jawaabaysaa, waxayna ka jaban tahay baa lagu yidhi dhismaha full mesh topology, laakiin weli waxay bixisaa isku halayn sare marka loo eego topologiyada kale. Faa'iidooyinkiisa haddiina halkan u tagno, waxaa loo yaqaano advantage of mesh topologies and disadvantage of mesh topology. Advantagekiisu waxyaalaha kamid ah waxaa weeye inuu reliable yahay oo haddana soo marinay. Sidoo kale inuu yahay secure, inuu yahay, inuu amni yahay, inuu fast yahay. Sidoo kale haddii isku waa la isku haleyn karaayo, haddii xiriir uu go'o oo xogtu waxay macnaha u wareegi kartaa wadooyin kale. Haddii hal macnaha connection uu go'o, xogtaasi waxay maraysaa another macnaha pathway maraysaa. Waka wuxuu ku the network buu ku yidhi, the network buu ku yidhi keeps working even if a connection fails. Haddii xiriir go'o, xogtu waxay macnaha u wareegi kartaa wadooyin kale ama qaabab kale ay xogtaasi maraysaa oo xogtaasi xog istaagaysa maaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay inuu secure yahay oo amni yahay. Marka xogta uu macnaha u gudbaysa buu ku yidhi wadooyinka ama wadooyinka badan, way adkaanaysaa in xogta la jabsado oo xogtii tusaale haddii PC intaas oo macnaha PC ba meesha yaalla, intaas oo cable way kasoo baxayaan, muddo mid buu geliya. Marka waxaa adkaanaysaa in macnaha xogtaas hacking lagu sameeyo kale way adkaanaysaa oo intaas oo dee kii uu kasoo baxay garan maysta xogta makana xogta kasoo baxaysaa. Marka way yaro macnaha adkaanaysaa. Sidoo kale xagga waa fast macnaha marka macnaha xogta la kala diri karo, qalab kasta wuxuu leeyahay buu yidhi khad gooni ah macnaha oo xogta ku dirayo ama uu ku heliyo ayuu helayaa marka fastiga la joogo. Marka sidoo kale waxaa loo yaqaano faa'iido dariis waxaa kamid ah disadvantage of mesh topology inuu yahay expensive, inuu yahay oo qaali yahay oo faa'iido dariis wey oo dee meesha waxaa la iibinaya intaasoo cable, intaasoo PC. Marka dee cableskaasna dadkan wareerinaya. Waxay u baahan tahay fiilooyin badan, waa kana waxay u baahan tahay fiilooyin badan iyo qalabyo badan si loo dhiso ayay u baahan tahay. Needs many many cables buu waxay u baahan tahay, needs many cables and device ay u baahan tahay. Needs waxaa loo baahan, needs waxay u baahan tahay many cables, cable fara badan, fiilooyin fara badan, and device, qalabyo fara badan. Sidoo kale waa hard setup. Marka macnaha la rakibaada marka macnaha inuu yara adag tahay dhismaha iyo dayactirka ama shabakada meshka way dhib badan tahay marka la barbardhigayo kuwa kale, way yara macnaha kakan tahay. Installing and managing marka lagu sameynayo the network is difficult marka. Sidoo kale waa complex baa lagu marka oo waa yara macnaha kakan yahay waaya. Waxaan halkaa noogu dhammaaday cashirkeena ah waxaa loo yaqaano mesh topology. Waxaa kusii xiga hybridka iyo waxaa loo yaqaano iyo ring. Marka labadaas inoo hara insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad fahanteen. Asalaamu calaykum.